Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay hoyguu ka degan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidulfitriga.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar iyo amni. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii khayrka ahayd ee 10kii cisho oo bishan Dulxaj oo Ilaahay uu fadliga gaarkaa siiyey. Ilaahay qur-aankiisa inuu ku sheegay: "Waalfajri walayaali alcashri." Ilaahay weyne ahaa inuu ka aqbalo acmaashii khayrka ahayd, barakadeedana Ilaahay ina siiyo. Maantoo ah maalintii Ciidul Adxaa oo ciidda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda caalamul Islaam ay leedahay ah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waan Ilaahay weydiisanaynaa inuu amni iyo nabadgelyo iyo khayrana siiyo. Radan halista ah oo coronavirus dhibaato ka weyne ma jidho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado. Rabbi awooddiisu ina tusay waxaynaan arkayn oo inaan iska dhicin karin, oo dowladihii iyagu markaa islahaa awood iyo awoodda Rabbi baa iska leh wax isbidayay ayaa laga soo bilaabay. Waynu aragnay culayska iyo dhibta iyo wuxuuna marsiiyey. Ilaahay inaynu noqonno u toobad keenno baa waajib inagu ah. Waxaan leenahay: Ilaahow, masiibada naga dulqaad. Aafada intii ku dhimatay oo islaamkaydna Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, inteenna noolna Ilaahay naga badbaadiyo. Kolley waxaynu bini aadamku wuxuu gacmihiisa kula yimi weeye. Ummadda Soomaaliyeed gaar waxa u ah dhibaatada iyo waxyaalaha mukhaadaraadka oo jaadkii awal jaad baynu ka caban jirnay, laakiin khamriga iyo waxyaalaha uu hoosta ku wato in Ilaahay weynaaha looga boqo oo waxaa lala dagaalamo oo cid waliba ay xil iska saadho fasaadka sharkaas bannaanka u soo baxay. Waxaa kaleeto oo dhibaato weyn noqotay dhallinyaradii oo wakhtiyada habeenkii, weliba xilliyada dambe, muusiga iyo waxyaalaha ay ku jiraan oo fawaaxishka ah, iyagana in Ilaahay uga baqaan. Dhallinyaronimadu waa waqti aan la heli karin. Da'yartu inay ka fekedho, waalidiintuna ay ka fekeraan inaanay lumin, inay u bataan khayrka iyo masaajidada iyo meelaha Ilaahay weynaha uu raallida kaga noqon karo, leanna waa mustaqbalkii aynu lahayn, waa ubadkii soo karayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo xifdiyo, Ilaahay uu badbaadiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamul Islaam, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV, Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.